Dabayaaqadii 80-aadkii, qisooyin xanuun badan ayaa ka dhacay Geeska Afrika, iyadoo weli aanay murugadeedu ka tirmin qalbiyada kuwii soo maray xaaladaasi. Tani waa qisada xasuuqii loo geystay beesha Isaaq. Waxay ahayd musiibo dad badan ay ku laayeen, magaalooyin badanna ay ku burbureen intii u dhexaysay 1987-kii ilaa 1989-kii. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo uu ka talinayay keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre waxay qaadatay weeraro nidaamsan oo ka dhan ah beesha Isaaq ee waqooyiga Soomaaliya. Qiyaasu waxay sheegayeen in tiradii dadkii la xasuuqay ay u dhexaysay 50,000 ilaa 100,000, iyadoo qaar ka mid ah xila ogeedyada ay sheegayeen in tiradu gaari karto 200,000 ilaa 500,000 oo qof. Intooda badanoo kasoo jeeda beesha Isaaq ayaa lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda. Barakaca ballaadhan ayaa abuuray mid ka mid ah xerooyinkii qaxoontiga ee ugu weynaa Afrika. Iyagoo ka dhiidhiyey tacadiga daran ee loo geystay beesha Isaaq ee waqooyiga Soomaaliya, waxaa la aasaasay Dhaqdhaqaaqii Qaranka Soomaaliyeed, SNM, si loo soo afjaro nidaamka dulmiga ee Siyaad Barre. Inkastuu xasuuq baaxad weyn lahaa, haddana xasuuqii Isaaq waxaa badanaa loogu yeedhaa xasuuqii la hilmaamay, iyadoo aan wax aqoonsi caalami ah ama isla xisaabtan rasmi ah aan laga samayn dembiyada waaweyn ee ka dhanka aadanaha. Maanta raadadkii xasuuqi way sii jiraan, laakiin dhabar adayga ay muujiyeen dadka Isaaq ayaa ah mid lala yaabay. Hargeysa iyo Burco waa la dhisay, arrintan oo muujinaysa inay beesha Isaaq yihiin dad aan la waxyeelayn karin. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqotay midda beddeshay Soomaaliya oo imika xal u ah xasaradahaas dhexdeeda.